Golaha Guurtida Somaliland ayaa la isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xildhibaanadaasi. Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdinaasir Beegsi, ayaa sheegay in shirguddoonku uu soo saaray warqad uu iskugu yeedhayo xildhibaanada aqalka Golaha Guurtida Somaliland, kuwaas oo kalfadhi aan caadiga ahayn maalinta Isniinta isugu iman doonaa.
War ka soo baxay xafiiska shirguddoonka oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu gaadhsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu u dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Waxaa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay iskugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1da bisha labaad 2021-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo haddii Ilaahay idhaa. Sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba waxaa lagu adkeynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn, waktigana dhowraan haddii Ilaahay idhaa.
Aan caadiga ahayn ayaa la filayaa in laga arrinsan doono sida la isku waafajin karo go'aankii ka soo baxay guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo loo asteeyey inay dhacaan 31-ka bisha Mey ee sanadkan aynu ku jirno ee 2021, iyo go'aankii kale ee guurtidu ay soo saartay oo isaguna ku aadan Nofembar 28-keeda. Waa Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, xarunta baarlamaanka Somaliland, Hargeysa.